Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku eedeeyey inuu hurinayo khilaafka ka taagan wax kabeddelka dastuurka dalka, kaasi oo dhowaan qorshuhu ahaa in ay ka wada hadlaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, oo la filayo in 1da Febraayo uu shir uga dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si loo xaliyo wax kabeddelka dastuurka dalka. Farmaajo waxa uu ku eedeeyey in baarlamaanka uu ka dhigay madal isaga uu leeyahay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay keeneen mooshin ay ku diidan yihiin wax kabeddelka dastuurka dalka iyo in baarlamaanka uu sii shaqeeyo xilli uu dhammaaday wakhtiga kala fadhiga toddobaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Caanoy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu kala fadhigii toddobaad ay uga harsan yihiin 2 maalmood oo keliya, waxaana uu sheegay in micnaheedu ay tahay in wakhtigii shaqada ay dhammaatay, islamarkaana baarlamaanka uu galayo labadii bilood ee fasax ahaa ee loogu talagalay in baarlamaanka ay nasiino galaan. Waxaana uu sheegay xildhibaanku in ay diidan yihiin in xubnaha baarlamaanka ay sii shaqeeyaan maalmahooda fasaxa ah. Xildhibaan Canoy oo ka mid ahaa kuwa lagu tiriyo inuu u dhow yahay Villa Soomaaliya ayaa ka hor yimid arrintan, waxaana uu sheegay in 4 bilood ay shaqeeyaan baarlamaanka, 2 biloodna ay galaan fasaxa, waxaana uu sheegay in arrintan ay ka hor imaaneyso sharci hoosaadkii u degsanaa golaha. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan ku-xigeenada aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa waxa ay kulan la qaateen guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo ay ka wada hadleen arrimo ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo uu muran badan hareereeyey. Ugu horeyn guddiyada ayaa waxa ay markaasi guddoonka labada aqal ay ku wareejiyeen soo jeedimaha wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka iyo sidoo kale jadwalada dooda soo jeedintooda. Cutubyadan ayaa la filayaa in dhowaan la horgeeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay dood ay uga yeeshaan una ansixiyaan kadibna. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in ay sii socdaan doodaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka, iyadoo weli ay taagan tahay tabashada ay qabaan mucaaradka, kuwaasi oo diidan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka. Villa Soomaaliya oo kaashanaysa baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku guuleysteen in wax kabedel ay ku sameeyaan afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, taasi oo keentay qeyladhaan weyn oo ka timid mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasi oo diidan. Waxaana arrintaani ay dhalisay xiisad siyaasadeed oo ilaa iyo haatan qeyladhaantaasi ay taagan tahay. Tani waa tallaabo kale oo ay ku dooneyso Villa Soomaaliya in ay ku dhaqaaqdo islamarkaana ay kusii wado wax kabeddelka qodobada dastuurka. Xaaladda ayay ugu sii dari kartaa, gaar ahaan khilaafka ka jira hanaanka doorashooyinka dalka oo ay diidan yihiin mucaaradka. Dhowaan ayaa qorshuhu yahay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka 1da Februari 2026-ka ay shir wadajir ah ay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo looga hadli doono arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo sidoo kale doorashooyinka oo bannaanka ay ka taagan yihiin mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu doonayo inuu sameysto muddo kororsi iyo inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay diidan yihiin mucaaradka, iyaga oo shirar kala duwan ku qabtay Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo, kaasi oo dhowaan ay soo saareen oo ay ku sheegeen in ay doonayaan in wadahadal uu la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu diidana islamarkaana qodobo ay ku qanci karaanna shirka la qabta ay laga soo saari waayena iyaga ay qaban doonaan doorasho.
Sharcigan 23 qodob waayo haddaa meeshaan liigu dhiibi, goormaan soo akhriyey oo aan ka dhiibi karaa jawaabihii ugu habboonaa? Ma waxaad mooday 275-ta inay dhowr iyo tobanka xildhibaaneed sida gaarkaa uu soo qoray inay la soo qoreen maad moodeysa? Waxaa weeye, sharciga wuxuu dhigayaa inaan soo haysanno 24 saac caawa iyo biri Arbacada ayay ahayd doodiisi inay bilaabato. Aniga oo qodob hebel waxaan ka qabaa dooda noocaasa dhihi kara inaan halkaan imaado, laakiin hadda ayaa laguu dhiibay, hadda ka dood. Macnaheedu waxaa weeye waxaan raadiyo haynaa baadi dhuntay Muxuu ahay mar hore dhuntay ayaan raadiyo haynaa. Guddoomiye, guddiyaad ku jiri jirtay, waad og tahay sharciga markaan diyaarinno oo aan soo diyaarinno waxaa loo geyn jiray Guddoomiye Jawaari, Allaha u naxariistee. Kadib ayuu tiimbara saari jiray, ha la qaybiyo uu dhihi jiray. Markii la qaybiyo kadib oo la soo akriyo ayaa maalinta kale laga doodi jiray. Guddoomiyow, ma isyeelyeelaysaa mase daacadda ayaa sidan kaa oo aragtidaada ayaaba intaan kusoo kooban? Fadlan, waxaan rabnaa sharciga sida dhabta aan ugu soo noqono. Sharcigan 23-ka qodob ka kooban oo saaki markii ajandaha la qaybiyey lii dhiibi, anigoo aragti kama dhiiban karay, waa tan dhabta ah. Laakiin tan hore oo xildhibaanada ay ku doodayiin adigaa ku gar leh, sababtoo ah wasiirka maalinta koowaad ee akhrinta akhrinaya ayay ahayd war bajet ma uu haysaa hay-addan aadna horkeenayso in la yidhaahdo, laakiin lama dhihin. Maanta oo akhrintii labaad uu maraayo ayaa waxaan leenahay maxaa bajet oo loo hayaa? Ma sax maaha taas, sax maaha taas. Maalinta hadda maanta baarlamaanka uu dhex yeelaayo wasiirkii bajetka uu diyaarin lahaa ma dhex yeelo, wuxuu dhex yeelaa baarlamaanka, baarlamaanna bajet ma diyaariyo. Marka saaxiibayaal, aan kala saarno wrong iyo right-ka, aan kala saarno. Sharciga dhabtaa waxaa weeye oo aan maanta ku doodi karno. War 23 qodob aniga miiskaan kuma akrin kariyo, goormaan soo diyaariyaa oo aan su'aalo ka dhiibin karaa oo aan qaladka lagu soo daray iyo saxitaankooda aan sheegi karaa? Intaas doodeena aad u mahadsantihi.
Waxaan maqlaynaa xan ah baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday oo gebagaba ah in aad wadid inaad wakhti ku dadhid, arrintaasoo ah arrin aan sharciga iyo xeeroosaadkeena waafaqsanayn, oo ah dalka waxaa xogaa laysu jiidjiidayaa siyaasadda iyo xasiloonida dalka in laga shaqeeyaa la rabaa, inuu baarlamaankani dalka uusan sii kala kaxayn oo wax lagu kala qaybsamaayo dastuurku kow ka yahay inaana ummadda Soomaaliyeed maanta lagu kala geyn. Oo haddii ay haayadi ka dhismayso oo hay-addaasi sida qaraarka halkan ka marinay sharciga ay hay'ad ka unkamayso oo hay-addaasina aysan bajet lahayn, horay baynu qaraar uga ansixinay halkan inaanu sharcigaas hay-addu ka unkamayso ilaa bajet maaliyadeed loo soo sameeyo aysan oo madax maaliyadeed loo soo sameeyo inaysan muxuu ahaayey aysan hay-adda sharcigaas uusan soconayn. Taa marka xildhibaanadii iga horreeyey baan la qabaa aragtida ah qodobkaas in muxuu ahaayey haddii uusan wasiirku intuu halka yimaado ama baarlamaanka aan caddayn rasmiga loo hayn in wasaaradda maaliyaddu madaxa u soo samaysay, taas xildhibaanadu iga horreeyaan la qabaa. Tan kalena waxa weeye, mudane guddoomiye, baarlamaanka, mudane guddoomiye, baarlamaanka beryahan wuxuu ansixiyaa shuruuc badan oo degdeg ku socda oo aan marin nidaamkii shuruucda xeeroosaadku inoo dejiyey, oo aan xildhibaanadu dood fiican ka gelin, oo aan moodid sharciyadaasi inay intii la yimaado in lasaga codeeyo. Arrintaasna marka mudane guddoomiye waxaan leeyahay inay waxay u baahan tahay dib laysaga fiirsado. Qodob kale oo guddoomiye aan kuu soo jeedin lahaa waxaa weeye, waxaan maqlaynaa xan ah baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday oo gebagaba ah in aad wadid inaad wakhti ku dadhid, arrintaasoo ah arrin aan sharciga iyo xeeroosaadkeena waafaqsanayn, oo ah dalka waxaa xogaa laysu jiidjiidayaa siyaasadda iyo xasiloonida dalka in laga shaqeeyaa la rabaa, inuu baarlamaankani dalka uusan sii kala kaxayn oo wax lagu kala qaybsamaayo dastuurku kow ka yahay inaana ummadda Soomaaliyeed maanta lagu kala geyn. Oo shalay qaraar baynu soo saarnay, waxay lahayn Israa'iil baa dalkan qaadatay midnimadiisa wadajirkiisa ka doodayn, inaana halkan ummadda lagu kala kaxayn oo biri ka maalin waxay dadku ku kala tegayaan Soomaaliyeed, inayna baarlamaankani isagoo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ay dhaawacan tahay inaan wax lagu kala qaybsamaayaan baarlamaankani beryaha soo socda baarlamaankan uusan buuq siyaasadeed oo dalka kusii kala fogaado uusan qayb ka ahayn. Guddoomiye Aadan Madoobe, baarlamaanka wakhtiisu waa gebagebo, nin weyna oday baa tahay. Arrintaasi waa arrin soo socota oo bannaanka taalla. Arrintaa inaad muxuu ahaayey aadad ka odayeysid baan kuu soo jeedin lahaa, waana abbaar aan leeyahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsanta.
Shaki aan ka qabo muhiimadda deegaanka iyo baahida sharcigan uu leeyahay, balse waxaan si cad u diidanahay habka qaldan ee hindisa sharciyeedkan loo keenay golaha.
Sidee bay suurtagal ku tahay in akhrinta labaad ee sharci isla saaka la keenay isla saacaddanna laga dalbado inaan golaha kaga doodno? Ma xildhibaan ayaa ka doodi kara sharci uusan weli akhrin? Mise baarlamaanka ayaa loo bedelay goob ICU ah oo waxa degdega la keeno lagana ansaxsado? Markaan dulmaray hindisay sharciyeedkan, ma aha mid bisil, ma aha mid sharci ahaan u diyaarsan in baarlamaanka la hor keeno. Waxaa si cad uga muuqata in layska indho tiray wadatashigii waajibaadka ahaa, taasoo si toosa uga hor imaanayay mabda'a dowlad wanaagga iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Sideen baan ku ansixin karnaa sharci aan lagala tashan dowlad goboleedyada, sharci aan lagala tashan hay'adaha horay uga soo shaqeeyey arrimaha deegaanka, sharci aan lagala tashan khubro aqoon u leh sharciga iyo deegaanka, sharci aan lagala tashan shacabka uu saameynta tooska ah ku leeyahay? Tani ma aha sharci runtii dhisme hay'adeed ee waa qalad ula kaca. Waxaa intaa dheer, hindisi sharciyeedkani wuxuu xambaarsan yahay eedo culus oo sharci ah iyo kuwo farsamo ay ka mid yihiin, sida aad ku arki kartaan qodobka saddexaad, awoodo aan la qeexin oo hay'adda la siinayo, kuwaasoo si toosa ugu xadgudbaya hay'ado kale, isku dhac muuqda oo ka dhex abuurmaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maqnaanshaha ila dhaqaale ama miisaaniyad taasoo hay'adan ka dhigaysa mid magacyaal ah, qaab dhismeed aan ku dhisnayn hufnaan, isla xisaabtan iyo xakamayn baarlamaan. Haddii aan nahay baarlamaankan, haddii aan nahay baarlamaan qaran, ma nihin shaabad wax lagu ansixiyo ee waxaan nahay hay'addii ugu sarraysay ee sharci dejinta. Waxaanana saaran mas'uuliyad culus inaan shacabka ka difaacno sharciga degdega ah iyo kuwa aan tayada lahayn. Haddii aan maanta siduu yahay ku oggolaano sharcigan, ogaada berito waxaa imaan doona muran sharci, waxaa imaan doona, waxaa adkaan doona hirgelintiisa, waxaana lumi doona kalsoonida shacabka iyo dowlad goboleedyada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan si adag u dalbanayaa in hindisiyo sharciyeedkan dib loogu celiyo lagana saaro ajandaha ilaa laga keeno nuqul soo maray wadatashi qaran, nuqul waafaqsan, nuqul leh qeexitaan cad, miisaaniyad iyo hanaan hufan. Ugu dambeyntii, sharci aan bislaan waa khatartiisa ayuu leeyahay. Sharci aan wadatashi soo marin waa sharci fashila. Mas'uuliyadda fashilkaasna baarlamaanka ayaa dusha saaranaya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarlamaanka ma taqaannaa waqti uu leeyahay, waqtiga waa soo shaqaynay, wixii ma taqaannaa ii sheegay la ansixin kara waa la ansixiyey. Hadda ma taqaannaa waxa waye baarlamaanka Arbacada in la xiro waa dastuuri waay.
Waaya maanta waxaa
Ani weligay mooshin ma seexin, horaa loo soconaya waa kelmadeedii, laakiin wax dastuuri ay weydiis waana kaaga jawaaba. Ani Arbacada baarlamaanka waa la xirayaa, taas keliya waay. Muxaafid mucaarad la'aan baa taas. Bismillaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel buu daafaca caalamka joogtaa, salaamta islaamka ayaa idinku salaamay. Wariyaashiina oo sida fiican u shaqaynayo oo bilicda magaalada soo tabisaana iyo dowlad dhiska wanaagga aad ka shaqaynaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Kolley ma taqaannaa ii sheeg suuqay ku jirtaa maana baarlamaanka waa in la xiro, waa Arbacadu ku egyahay baarlamaanka. Yaa dood ka qaba taas? Baarlamaanka ma taqaannaa waqti uu leeyahay, waqtiga waa soo shaqaynay, wixii ma taqaannaa ii sheegay la ansixin kara waa la ansixiyey. Hadda ma taqaannaa waxa waye baarlamaanka Arbacada in la xiro waa dastuuri waay.
Waaya maanta waxaa kulmay guddiga joogtada ah ee golaha oo guddoomiye Aadan Madoobe dabcan shirkaas uu shir guddoomiyey. Waxaa looga hadlay arrimaha dastuurka, waxaana la sheegay in la gudagelayo dooda dastuurka oo shiltirsiga ama jadwalka dastuurka la soo saaray. Baarlamaanka marka in waqti lagu daro qasab ay noqonaysaa.
Dastuurka waddanka u baahan waa dibaa laiskugu soo noqon doonaa. Dastuur ciddiidna haba yaraatee ma lahan. Madaxweyne kastoo waddanka imaada wuxuu leeyahay dastuurka ayaan ma taqaannaa ansixinaynaa, dastuurka ayaan ma taqaannaa wax ka bedelaynaa, dastuurka ayaan muxuu ahaa ii sheegay, dastuurka ayaa ma taqaannaa dhammaystirayaa, waddanka qofkii codaa gaarsiinayaa. Filimadaasoo dhan waa soo dhegaysan annaga may kaste annaga waxaan ka qabna malaha. Dastuur haddii la keenay mar hore in la keenay, hadda baarlamaanka waa gebageba waaye. Taas markaan ka wada hadli doona waqtigeeda ay leedahay, laakiin baarlamaanka in la xiro waa arrin dastuuri ah, mana cid laga yeelayna ma lahan. Annagoo dhan waxaan rabnaa baarlamaanka in la xiro. Ramadaan waaye, muxuu ahaa ii sheegay, waxaan rabnaa cibaadadeena iyo soonkeena iyo ma taqaannaa shoppingka soonka ku geli lahayna wixii inaan diyaarsanaa u baahan lahay. Haddeer hirhirig iyo baarlamaan iyo gacan taagtaagis iyo uma soconno.
Waa gartay, maxaa keena?
Xildhibaan Aamino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu codsanayaa dastuurka in baarlamaanka wax laga bedelo.
Aniga taas adilan kaa maqlaa, ma maqlin. Ani madaxweynaha weli wuxuu i codsana ma lahan.
Haddii la xiri waayo, maxaa dhacaya ee Arbacada?
Haddii la xiri waayaa, adi waxaa rabtaa in la isdagaal, laakiin nabadaa dhiciis.
Laakiin adi muxaafada ahayd, maxaa isbedel? Baarlamaanka saaxiibada waxay rabaan inta badan in wax lagu daray.
Hadda mucaaradnimo iga maqashada aniga. Ani weligay mooshin ma seexan, horaa loo soconaa way kelmadeedii, laakiin wax dastuuri ay weydiis waana kaaga jawaaba. Ani Arbacada baarlamaanka waa la xirayaa, taas keliya waay. Muxaafid mucaarad la'aan baa taas.
Saaxiibada qaar waxay qabaan in
Taas ayaga weydi, aniga ra'yi ay weydiisay waa kaaga jawaab, hooyo macaan.